Ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay jannada taalla Jilib iyo Jamaame iyo Shabeelle iyo Xamar, laakiin aan oolin Hargeysa iyo Boorame. Waxaan kaloo garan la'ahay gaalka jooga Muqdisho iyo gaalka jooga Hargeysa ee lala dirirayo farqiga u dhexeeya. Warnimayahu waa yaabanahay muuqaalkan ila eg.
Kaasi inay gaalayin yaan la garan waayin, inaan gacanta kaga cilbaxnan ayaan la garan waayin. Mar haddaanan guulaa baxshe gabay ka aafaynin, waxba yaanan guulamayo gugucu yeelaane, waa inaan ujeeddada galoon goloo la reebaaye.
Ninkan waa taqaanaan, waa abwaan, waxaa lagu magacaabaa in Hebel Gamaadiid haddaanan qaldanayn. Wuxuu ku sugan yahay Jilib, asaga iyo abwaan kale oo lagu magacaabi jiray Nageeye Cali Khaliif, saasuu ahaa baan u malanaya. Asagana labadu waxay ku sugan yihiin Jilib. Waxa ay ka soo tageen meesha la yidhahda Hargeysa. Waxa ay ka soo jeedaan oo u dhasheen oo kusoo barbaareen oo wax ku barteen meesha la yidhahda Hargeysa ee Somaliland. Waa laga soo tegay, waxaa la yimid Jilib. Waxaa loo yimid in Shabaab lagu biiro. Waxaa kaloo loo yimid in la qarxiyo, la laayo, la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Maxaa lala diriraya oo la leeyahay? Gaal baa ku sugan Muqdisho oo aa meesha keliya oo gaalku ka soo haajiro, gaalasha aan iska dhici. Abu ninkaan baa ku haya. Ninkaan wuxuu leeyahay gaalka la dirira. Kuwa kale hoos jooga uu qudbeynin waxay leeyihiin "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" bay leeyihiin. Su-aashu marka waxay tahay, ninkaan ilaa waa reer Hargeyse, jannada taalla Jamaame iyo Jilib iyo Shabeelle iyo Muqdisho ma waysan oolin Hargeysa iyo Burco iyo Boorame? Waxaa Muqdisho lagala dirirayo ee Muqdisho ummadeeda loo dhibaataynayo Hargeysa ma yaalaan miyaa? Hargeysa kama shaqeeyaan miyaa? Hargeysa gaala lala diriri kara ma joogaan miyaa? Waa qodob. Qodobka labaad, gaalka jooga meesha la yidhaahda Muqdisho ee ninkaani uu leeyahay waa la diriraynaa, waa laynaynaa, waa dhibaataynaynaa, walaalayaalow, Hargeysa kuma sugna miyaa? Hargeysa lagama hela miyaa? Hargeysa ma jooga miyaa? Tani waxay ku tusinaysaa dadka meeshaan ka diriraya ee u badan Shabaabka inay ka soo jeedaan deegaanada Hargeyso iyo Somaliland, sabab kalena aysan uga soo jeedin. La isku raacay, la isku bahaystay, la isku garab istaagay in la qarxiyo, la laayo, la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Muqdisho. Qof kaste, kuwa hadda maalin dhaweyta laga soo istaajinayay meesha la yidhahda maxkamadda ciidamada qalabka site ee shuuta wareysanayay, midaa wuxuu yidhi Hargeysaan ka imid. Muqdisho intee joogta? 15 mari baan joogay. Kabacdi xagge u gudubta? Kabacdi Jilib iyo Jaamaan u gudbay. Maxaa lagu soo tababaray? Waxaa la iisoo tababaray inaan ummadda kala geeyo, Muqdisho ku noolaado, shaqo weynaan Muqdisho ka qabto. War waan la yaaban yahay Soomaaliyay. Aniga waxaan la yaabanaa reer Muqdisho intaa keliya ma fahmi la'yihiin. War reer Muqdisho intaa keliya ma u sawirmi la'dahay, ma fahmi la'yihiin, ma garan la'yihiin? Waa kelmadda keliya yani aan la yaabana waa intaas. Waayo ninbaa waxaan maqli jiray, dumar baa waxay u heeraan tagaan magaalo kale. Waa xilliyadii hore, xilliga maaha. Xilliyadii hore dumarka intay kasoo tagaan deegaano ama magaalo ayagu ay leeyihiin oo ay ku dhasheen, ku sababaareen, bay magaalo kada aadaan. Waxay u aadi jireen heeran waxa la yidhahdo, yacni guurdoon waxa la yidhahdo u aadi jireen. Hadda tani kama duwana. Hargeysay kusoo barbaartay, kusoo dhaqantay, kusoo leekaatay, kusoo caanbaxday, ummadda Soomaaliyeed ku baratay inuu abwaan yahay. Maantana wuxuu usoo heermay Jilib iyo Jamaame. Heerankaasuna wuxuu yahay siduu ummadda Soomaaliyeed u dhibaateyn lahaa oo qarax ugu layn lahaa. Muuqaalkan inaad fogeysaan oo meel kaloo gaarsiisaan waan ka codsanaya, waayo waxaa rabaa ummadda waxyaala fara badan aysan fahansanayn inaan fahansiiyo. Waxaan jeclahay dadkan yacni ummadda laynaya inaan la fahmo dhagartooda iyo dhibaatadooda, in la fahmo kala geynta iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan, in la fahmo waxa ay la dirirayaan maxay yihiin, maxaysan la dirirayn. Anigu gaalada caddaanka ah ee Soomaaliya usoo shaqo tagtay ee dhibaatada ku haysa ee James Swan iyo kuwa kale iyo leh, Anu la dira anaa qababa, fikirkaas anaa qaba, laakiin waxaanan qabin in ummad Soomaaliya la laayo. Weliba waxaanan qabin reer Hargeysa intay kasoo tagaan Hargeysa, Jilib iyo Jamamana ay yimaadaan inay ummadda qarxiyaan oo ummadda dhibaateeyaan oo Soomaali kala geeyaan oo la iska ilaalinayo ay ku janno tegayaan. War jannada Jilib iyo Jamama taalla, Hargeysa ma waysan oolin. Muuqaalkan fogeeya, meel fog gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.